Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mudaneelyo marweyn, kusoo dhawaada Garaadkaab Academy. Maantay waxaan rabaa inaan idinla wadaago barnaamij cajiib ah, barnaamijkaasi oo marka macquul ay tahay inaad ka sameyso lacag fiican bishii haddii aad u barato ama aada u raacdo sida aan kugu sheegi doono ama aan kugu sharxi doono ayaan rabaa inaan kula wadaago, insha Allahu tacaala. Barnaamijkani waa barnaamij in badan aada maqasheen oo aad garanaysaan magaciisa, iyo sidoo kale laga yaabo in badan oo idinka mid ah in ay garanayaan weliba sida loo isticmaalo, balse sirta meesha ku jirta ayaa waxay tahay barnaamijkaasi sidee lacag looga sameeyaa. Waan aragnay asigoo la isticmaalayo, waan aragnay asigoo marka in badan laga hadlayo, sidoo kale waanu garanaynaa. Marka sidee ayaan lacag uga sameyn karnaa? Xitaa waxaan aragnaa asigoo lacag ah marka la iibsanayo, marka la isticmaalayo, marka aad rabto inaad isticmaasho inaad lacag aad ku bixiso si aad u isticmaasho ayaanu aragnaa asigoo marka intaasi oo dhan la sameynayo. Balse waxaan rabaa mid midaasi ka duwan ayaan rabaa, adigoo barnaamijkaasi isticmaalaya, weliba isticmaalaya qeybta free-ga ah oo marka lacagta aan ahayn oo isticmaalaya, haddana aad ka sameyn karto bishii lacag 500, $1000 ilaa iyo marka lacag ka badan aad ka sameyn karto ayaan rabaa inaan kula wadaago. Haddaba muxuu yahay barnaamijkaasi oo sidaasi u qiimaha badan maanta aan rabo inaan idinla wadaago? Barnaamijkani waxaa laga yaabaa isticmaalkiisa inay jiri karaan dad igaga fiican, balse uma maleynayo marka laga hadlayo Soomaalida dhexdeeda dad igaga fiican oo barnaamijkani iga garanaya Canva sida loo isticmaalo. Barnaamijka aan rabo, afkayga ayaa soo dafay, waa barnaamijka lagu magacaabo Canva. Website-kani lagu magacaabo Canva ama applicationka hadduu yahay mobile Canva ayaan rabaa sida loo isticmaalo inaan idinla wadaago maantay. Canva waa barnaamij oo marka ah graphic designka loo isticmaalo, video editingka loo isticmaalo. Haddii aan soo koobno Canva, waxaan dhihi karnaa waa all in one platform waaye oo social media la xiriira. Marka dhanka iyo social media waxyaabaha la xiriira wuxuu ka yahay all in one ayuu ka yahay. Waa barnaamij marka in allaale intii aad u baahato oo social media la xiriirta, haddii ay yihiin sawiro, haddii ay yihiin videoyaal, haddii ay yihiin marka waxyaaba fara badan, YouTube intro, YouTube outro, dhammaan waxyaabahaasi, advertisingka noocyadiisa kala duwan, haddii ay tahay sawirada loo isticmaalo social media sida Facebooka, Facebook post, Facebook cover, Facebookada, Facebook reel, waxyaabahaas oo dhan, what you name ku magacaabo. Sidoo kale Instagramka noocyadiisa kala duwan, LinkedInka, Pinterestiga, dhammaan social media ayaa loo isticmaala noocyadiisa kala duwan. Yaan warka idinku badanin. Marka waxaan rabaa barnaamijkaasi Canva lagu magacaabo sidee ayaa lacag looga sameeya. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno oo keliya sidee lacag looga sameeya Canva ayaan rabnaa. Maahan sidee loo isticmaalaa Canva, maahan Canva marka aad rabto inaad iibsato sidee loo iibsadaa, sidee subscriptionka bishii loo bixiyaa. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan kama hadli doono. Haddii aad marka aad rabtiin ama aad jeceshihiin inaan kasoo hadalna, waa gooni, waan kasoo hadli doonaa, qeybta commentiga ayaad nagula wadaagi doontiin. Balse waxaan rabaa inaan kuu sheego halka sir oo keliya oo aanan arkin muddo 5 sano ayaan ku jiraa social media oo aan isticmaalaya Canva. Shantaasi sano ee YouTube-ka kama arkin qof ka hadlaya Canva sida lacag looga sameeyo, balse waan aragnaa in badan oo ka hadlaya Canva sida loo isticmaalo, tutorial kasoo diyaariy oo marka aada u fiican oo marka barnaamij fiican ah. Balse waxaan rabaa midani marka inaan maanta kugula wadaago oo aan noqdo qofkii ugu horeeyay oo ka hadla Canva sida lacag looga sameeyo, oo marka ku ifinaya wadadaasi, ku tilmaami kara, kadibna adigu marka dadaalkaagii aad ku kordhisan karto, ku siyaadsan karto, kadibna sii baaran karto. Okay, haddii aan isla fiirino marka muuqaalkani ayaan idiin daari doonaa, muuqaal halkani ku jira oo aan ku diyaariyay Canva codka, balse cod ma lahan, codka waan ka xiri doonaa, kadibna waan isla arki doonaa sida uu egyahay barnaamijkaasi. Waa xayeysiis ayaan u diyaariyey, kadibna waa midkani. Marka fiiri, cod ma lahan, balse midaasi ayaan ka cudur daaranaya, codka waan ka xirnay oo marka sidaas la socda.
Okay, hagaag. Muuqaalka xogoo daqiiqad iyo bar ayuu ku dhow yahay, balse halkan aan ku joojin doonaa. Waan usoo laaban doonaa sharaxaadiisa iyo dhammaan waxyaabahaasi. Saad ujeediinba, halkan hadda waxaan ku diyaariyey markii hore Canva oo marka qeybta lacagta ayaan ku diyaariyey. Haddase waxaad ujeediin subscriptionkii ayaa iga dhacsan accountkani, balse weli waxaan isticmaalaya mid kale oo asiguna lacag ah ayaa hadda ii furan oo aan isticmaalaya. Marka sidaasi ay tahayna, Canva waa barnaamijka keliya aan isticmaalo 24-tii saac, marka maalin walba aan isticmaalo waaye marka Canva. Marka haddaba Canva sidee lacag looga sameeya, sidee muuqaaladan iyo muuqaalo ka qurux badan loogu sameeya, dhammaan marka waxyaabahaasi oo dhan waxaan idinkula wadaagi doonaa fadhigeena maantay. Haddii aad degdegsan tahay marka, waxaan kugula talin lahaa inaad mar dambe aad daawato videoga muuqaalkaaga si uusan marka waxyaabaha faa'iidada leh uusan ku dhaafin. Haddii kale aad marka tahay qof marka hami leh oo nolosha marka rajo ka leh oo hadafka leh oo marka raba inuu lacag ka sameeyo online-kani maanta oo digitalka ah aan joogno oo fursadani dahabiga aan haysano, waxaan ku leeyahay koorsadani waa koorsadaadii. Haddaba marka daawasho wacan. Waxaan sii gudagali doonaa marka muuqaalka oo dhammaystiran, balse intaasi ka hor waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, haddii channelka aad ku cusub tahay, fadlan subscribe-ta inoo saar. Haddii aad horeyna la joogtay, waad ku mahadsan tahay. Commentiga, liketa iyo shareta la wadaag asxaabtaada, walaalahaaga, cid walba oo danaynaysa oo ku hadla afka Soomaaliga fahma. Marka waad mahadsantihiin dhammaantiina si aad u dhantihiin, inta subscribe-ta inoo saartay iyo inta weli inoo saarin oo marka iyaguna wadada kusoo jira. Haddaba aan gudagalno barnaamijkeena maantay aan rabo inaan idinkula wadaago Canva sidee lacag looga sameeyaa. Okay, hagaag. Intaasi kadib marka waxaan rabaa muuqaalka inaan u kala qaado saddex qeybood ayaan rabaa. Marka hore waxaan rabaa inaan overview aan kaa siiyo Canva ayaan rabaa. Marka labaadna waxaan rabaa inaan kula wadaago marka si aad Canva uga sameyso lacagta aan kuu sheegayo inaad marto wadada labaad oo aan marka aan usoo maray intaanan bilaabin qeybtaasi saddexaad oo Canva lacagta looga sameeyo. Hadda anigu aan ka mid ahay dadkaasi. Sidoo kalena qodobka saddexaadna waxaan ku tusi doonaa marka aad qodobka labaad, shuruudda labaad aad soo buuxiso, halka aad lacagta kaga sameyn karto Canva ayaan rabaa. Waxaa laga yaabaa inaad weli la yaaban tahay sidee Canva lacag looga sameeya, balse waxaan ku xaqiijinayaa weliba oo aan kula wadaagi doonaa, haddii aad u baahataan aan idinla wadaagi doonaa cadeymadeeda, qof ka sameeyey Canva in ka badan $2 milyan. Qiyaas bal, $2 milyan waaye qof ka sameeyey Canva ayaan idinla wadaagi doonaa oo marka lacagtaasi accountkiisa marka ku jirta. Weliba qofkaasi mahan qof Soomaali ah, balse waa qof oo ajnabi ah waaye. Sidoo kalena waa koorsada anigu ii suuragelisay inaan Canva sidaasi aan u barto waaye. Maahan markii hore anigoo macalin ka ahaa koorsadani Canva, weliba dhowr website iigu jiraan oo websiteda ugu waaweyn ee Soomaalida ay igu jiraan ayaa waxaan bartay. Intaasi kadib ayaa waxaan arkay koorsadaasi oo qaabka lacag looga sameeya. Intii ka horeysay waxaan la mid ahaa sida qaarka idin ka mid ah ayaan la mid ahaa oo marka iska isticmaala marka dhammaan howlihiisa, balse ku sameysta 24 saac isticmaala ayaan iska ahaa. Balse iyadoo koorsadaasi xitaa ii duuban tahay oo aan barayay dhalinta Soomaaliyeed sida loo isticmaalo Canva ayaan arkay marka koorsadaasi. Kadibna koorsadaasi ayaan iibsaday. Kadibna markii aan iibsaday koorsada marka waxaan ogaaday ama aan bartay in Canva lacag laga sameynayo. Balse anigu aad iyo aad ay iigu fududeyd koorsada markii aan iibsaday inaan marka fahmo, inaan marka isticmaalo, inaan sida waxyaabahaasi loo sameeyo aan u sameeyo. Iguma qaadan hal maalin xitaa iguma qaadan, sababtoo ah already Canva bilow ilaa iyo dhammaad waan aqaanay sida loo isticmaalo, sababtoo ah Canva koorsooyin ayaan ka diyaariyey oo ku jira marka ilaa iyo saddex website ugu yaraan oo kuwa market placeska Soomaalida ugu waaweyn ku jira, sida Share Xirfad, sidoo kale lagu magacaabo Razin Online, sidoo kale Baghdad Online. Dhammaan websiteyadaasi ay iigu jiraan marka Canva sida loo isticmaala koorse la xiriirta. Marka waan arki doonaa iyaduna sidoo kale. Marka haddaba qodobka koowaad ayaan gudagali doonaa oo ah Canva muxuu yahay. Okay, hagaag. Haddaba marka waxaad ujeediin Canva marka halkaani aan imaano, waxaad ujeediin in halkaani marka hore Canva lagu sheegayo si kooban waxa ay tahay. Founderskeeda dadkani halkaani ku qoran waaye.
Founded, waxaa la aasaasay June 28-deeda 2012-kii ayaa la asaasay. Sidoo kalena waa Australia waaye xarunteeda, headquarterka waa Sydney, Australia waaye. Number of employees, inta shaqaale oo ka shaqeysa Canva waa 5500 oo qof waaye, 2024-kii waaye. Marka shaqaalahani tiradooda halkaani ku qoran 2025 hadda ayuu bilow yahay, marka uu dhammaado ayaa sigana halkaasi lagu soo qori doonaa. Marka Canva horta waa qaabkaasi waaye. Sidoo kale waxay la shaqeysaa Pixabay, Pexels, Serif, waxyaabahaasi shirkadahaasi oo dhan ay la shaqeysaa marka ayaa lagu leeyahay. Canva intaasi keliya maahan. Marka Canva wuxuu leeyahay barnaamijyo marka aan caadi ahayn ayuu leeyahay, oo weliba free ahaan aad u isticmaali karto ayuu leeyahay. Marka Canva haddii aad soo gasho, qaabkani ayuu u muuqanaya wejigiisa hore, qaabkaasi ayuu u muuqanaya. Halkan waxaad ujeedaa YouTube thumbnail ayaad ku sameysan kartaa, oo inta badan aan sameyno ama aan isticmaalo thumbnailada aan soo geliyo YouTube-ka. Inta badan 99% waxaan kusoo sameeyaa qeybta iyo Canvaga. Qeybtani waxaad ujeedaa docs ayaad ujeedaa ama doc ayaad ujeedaa, oo ah docs whiteboardki ayaad ujeedaa, haddii aad marka aad sharaxayso ama aad qoreyso waxyaabo. Sidoo kale presentation markaad rabto inaad soo jeediso, halkaas ayaad isticmaaleysaa. Social media ayaad isticmaali kartaa. Videos haddii aad rabto, halkaas ayaad isticmaaleysaa. Website haddii aad rabto xitaa inaad ku dhisto, waad isticmaali kartaa. Dhammaan waxyaabahaasi ayaad ku sameyn kartaa ayaa lagu leeyahay. Marka Canva waxyaabaha ku jira keliya maahan intaasi oo yar marka oo kooban maahan, balse intaasi way ka badan yihiin. Malaayiin templates ah ayaa ku jira oo marka free ah, iyo sidoo kale malaayiin oo marka waxaa ku jira oo paid ah oo lacag ah ayaa ku jira. Balse inagu maahan ujeedadeena Canva sidee lacag looga bixiyaa iyo dhammaan waxyaabahaasi maahan. Marka ugu horeysa waxaan rabaa marka inaan hal mar idinla wadaago ama aad si fiican aad u fiirisaan naqshadooyinkani halkan idinka muuqda oo dhammaantooda aan ku sameynay Canva ayaad ujeediin. Naqshadahani ayaa ka mid ah, haddii ay tahay maqaaxi, haddii ay tahay marka menuska, haddii ay yihiin dhammaan, haddii ay tahay website, waa midkani website waaye, food and restaurant website waaye qeybtani. Dhammaan qeybahani marka waxaan ku sameynay koorsada lagu magacaabo Canva Master Class Course ayaan ku sameynay. Koorsadaasi ayaan ku sameynay anagoo isticmaalayna dhammaan intaani iyo inka badan ayaa koorsadaasi marka adiguna aad ku sameyn doontaa marka aad iibsato koorsadaasi haddii aad danaynayso. Marka waad ujeediin marka menugani quruxda badan hadda aad ujeediin waxaan ku sameynay isla koorsadani aan ku sameynay menugani. Dhammaan waxaad ujeediin CV gani quruxda badan oo aan soo geliyay weliba YouTube-ka ayaad ujeediin oo Canva aan ku sameynay. Marka waxyaabaha halkani ku jira lama soo koobi karo. Sidoo kale qeybta lacagta aad ka sameynayso sawiradooda waa kuwani halkan idinka muuqda waayo, qeybahaasi ayaa ka mid ah oo marka aan isla arki doono qeybta saddexaad ee ugu dambeysa koorsada aan ku falanqeyn doono insha Allahu tacaala. Okay, hagaag. Intaasi kadib marka waxaan rabaa qodobkeena koowaad inaan si toos ah aan u dhexgalno. Marka ugu horeysa, si aad uga sameyso Canva, waa inaad horta aad taqaanaa sida loo isticmaalo Canva oo aad barata. Haddaba marka waxaad u baahan tahay Canva inaad barato, oo marka adigu isbar ama qof kale ka baro ama meel kale ka baro. Waa inaad marka hore aad barataa sida loo isticmaala Canva. Sida loo isticmaalo Canva marka aad barato kadib, waxaa kuu sahlanaanaysa marka wax walba oo la xiriira oo qeybta saddexaad aan uga tagi doono inaad adiguna aad ku sameyn karto Canva ayaa marka kuu soo baxaysa. Marka haddaba marka haddii aan idin tuso meelaha aad ka baran karto, sida aan hore idinku soo sheegayba, waxaa ka mid ah website-ka lagu magacaabo Share Xirfad. Share Xirfad ayaan leeyahay. Fiiri, Share Xirfad markaan dhaho kadib waan ku dhufan doonaa. Kadibna halkan ayaan leeyahay ku dhufo ayaan leeyahay qeybtaasi website-ka ah. Website-ka markaan tagno kadib waxaad ujeediin waxaanu soo galnay marka Share Xirfad ayaan soo galnay oo website-koodii. Kadib waxaad ujeediin halkaani inay weliba maanta ay tahay qiimo dhimis 50% ah ayay ku jiraan. 14 maalin oo fursad ah ayaad haysataa weliba. Really uma malaynaynin xitaa inay waxyaabahan ay jiraan, uma malaynaynin. Ma soo gelin mar dhow, ma soo booqanin. Bishii oo keliya ayaan booqdaa marka lacagahayga aan ka xisaabsada, kadibna markaasi ayaan marka gala. Okay, intaasi kadib marka aad sidaasi aad usoo dhexgasho Share Xirfad, waxaan leeyahay marka qeybtaani Searchiga waxaan ku qori doonaa Canva ayaan leeyahay. Fiiri, Canva ayaan leeyahay. Kadibna waxaan dhihi doonaa qeybtani searchiga ayaan ku dhufan doonaa. Okay, Canva markaan dhahno kadib hoos ayaan u socon doonaa. Canva Master Class course midaasi ah ayaan ku dhufan doonaa. Okay, hagaag, saad ujeediinba Canva Master Class course markaan ku dhufano, waxaan imaan doonaa boggaani ayaa lagu keeni doonaa. Halkan waxaad ujeedaa qiimaha 7.5 waaye. Sidoo kalena dadka iska diiwaangeliya halkaas ayaad ka arkeysaa. Koorsada inta saacad ay soconayso waa 11 saac oo ay soconaysaa koorsadani. Waad ujeediin qaabkaasi waaye koorsadu. Hadda introgeedii ayaa halkan idinka muuqda. Dhammaan waxyaabihii hadda aad soo arkeyseen waa kuwani. Marka dhammaan waxyaabahani ayaad ku baran doontaa. Waxaa laga yaabaa labada cod inay isku dhacayaan. Midkani marka aan gaabin doonaa oo qaabkaasi. Marka kadibna waxaad ujeediin marka koorsadu inay qaabkaasi ay tahay. Waxyaabahaasi oo dhan ayaad ku baran doontaa ayaa lagu leeyahay. Marka waad ujeediin marka Canva koorsadaasi ayaad iska soo diiwaangelinaysaa. Haddii kale YouTube-ka ayaad ka baranaysaa. Meelaha adigu aad jeceshahay, aad u malaynayso inaad ka baran karto ayaad ka baranaysaa. Marka sidoo kale keliya kuma jiro marka Canva website-kani keliya iguma jiro, waxaa ku jira sidoo kale website-ka lagu magacaabo Baghdad. Baghdad markaan dhahno kadib qeybtaasi ayaan ku dhufan doonaa asiguna sidoo kale. Halkaan markaan ku dhufano kadib Baghdad website-kani ayaan iman doonaa oo asiguna kamid ah website-da market placeska ah ee Soomaalida. Kadibna halkaasi searchida waxaan ku qori doonaa si lamid ah halkaas Canva ayaan leeyahay. Canva ayaan dhihi doonaa, kadibna okay ayaan leenahay. Okay, markaan dhaho kadib Canva ayaan marka sugi doonaa inaan marka aan helno inoo soo muuqdo. Kadib waxaad ujeediin halkani Canva complete course ayaad ujeediin oo qeybtaasi iyaduna si lamid ah. Haddii aan kusii dhufano marka Canva complete course, waxaan arki doonaa iyaduna sidoo kale information la xiriira ayaan arki doonaa koorsadaasi. Sidoo kale waxaad ujeediin koorsadani waa lectureskeeda waa 61 lecture waaye ama cashar waaye. Kadibna qaabkaasi ayaad uga iibsan kartaa iyaduna sidoo kale. Haddii aan fiirino waxyaaba aad ku baranayso, chapter 1, chapter 2, chapter 3, 4, chapter 5 waxyaaba aad ku baranayso, chapter 6 waxyaaba aad ku baranayso, chapter 7 waxyaaba aad ku baranayso, chapter 8, chapter 9, 10 ilaa iyo chapter 10 ayuu ka kooban yahay. 61 cashar waaye. Marka koorsadaasi ayaad marka hore aad baranaysaa ama Canva ayaad baranaysaa si guud ahaan ah. Koorsadaasi ayaan ku dhihin, adiga ayaa marka ikhtiyaar u leh midaasi inaad halkan aad ka barato iyo inaad iskaaga aad isbarto, inaad YouTube-ka aad ka barato, in meelo kale oo ka fiican aad ka barato. Intuba adiga ayaa marka midaasi go-aankeeda iska leh. Kadib marka aad barato Canva marka ayaa waxaad u gudbi doontaa stepkani saddexaad oo aan rabo maanta inaan kula wadaago. Waana step really oo xaqiiq ah weeyaan. Marka maahan waxyaabihii lagu soo qorayay thumbnailada oo kadib marka aad daawato muuqaaladoodii wax badan oo micnaha sidaas aadan ka faa'iideynin maahan. Waa muuqaalkani muuqaal itusiyo taabsi ah. Haddaba marka waxaan isla aragnay hadda ama aan isla fahnay Canva waxa uu yahay. Sidoo kale Canva sida marka aad u baran karto, meelaha aad ka baran karto ayaan kula wadaagay. Haddaba marka intaasi haddii aan uga gudubno oo aan marka sii gudagalno qeybta ugu dambeysa ee qeybtani muuqaalkani maanta oo ah sidee Canva lacag looga sameeya ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Canva siyaabo fara badan ayaa lacag looga sameeya, balse waxaan rabaa qaabka ugu macquulsan ama ugu fiican ama ugu dhow oo aad lacag uga sameyn karto ayaan rabaa inaan kula wadaago, oo marka si tusio taabsi ah oo aanan ahayn marka wax dahsoon aanan ku jirin ayaan rabaa. Marka aad soo barato Canva sida loo isticmaalo, aad kusoo noqoto marka master aad kusoo noqoto, si fiican aad usoo barato, waxaad awood u yeelan doontaa inaad Canva lacag aad ka sameyso bishii. Waa sidee marka? Sideesay macquul ku tahay midaasi? Waa midda aan rabno muuqaalkeenan maanta inaan uga hadalno qeybtiisa ugu dambeysa ugana xiisada badan. Haddaba marka intaasi ka hor waxaan isla tagi doonaa mar kale website ayaan isla tagi doonaa, websitekaasi oo lagu magacaabo socialmediacalendar.com ayaan ku dari doonaa si iyo igu soo qabto. Kadib saad ujeedin waa midkan Social Media Calendar waaye oo .com waaye. Kadibna waan ku dhufan doonaa.
Okay, hagaag. Marka aan imaano qeybtani social media calendar, website-kani lagu magacaabo, waxaan tagi doonaa wax yar hoos ayaan u socon doonaa. Hoos markaan u socno kadib, halkan waxaad ujeediin waxyaaba fara badan ayaa ku jira. Halkan waxaad ujeediin in lagu leeyahay 300 wellness templates for social media. Waxaa la iibiyaa $29 ayaa la iibiyaa, oo ah 300 oo ka turjumaya wellness templates for social media. Templates oo la xiriira wellnesska ayaa marka qeybtani lagu iibiyaa. Waa 300 oo sawir oo la xiriira wellnesska la xiriira, waana templates waaye. Templates macnaheed waxay tahay waxyaabo oo marka template ah oo marka diyaarsan waaye, oo marka qeybtaasi social media ahaan loo isticmaalo. Kadib haddii aan ku dhufano tusaale, fiiri, $29 ayaa la iibiyaa templatekani isla socda marka 300 ka kooban. Halkan waxaad arkeysaa marka definitionkiisa ama descriptionkiisa ayaad arkeysaa. Halkan waxaa lagu leeyahay 300 wellness templates for social media, qiimuhu waa $29. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay "We created this package for the health coaches and like minded who are ready to do fewer things." Waxaa loo diyaariyey marka dadka oo marka health coacheska dadka ah, tababarayaasha caafimaadka dadka ayaa loo diyaariyey. Waxyaaba aad ka helayso waxaa ka mid a marka ayaa lagu leeyahay "What you will get: 100 engaging questions", 100 oo marka engaging questions ah, questionada marka la xiriira oo engaging ka sameynaya ayaad ka helaysaa oo marka templates ah. Sidoo kale 100 viral quotes, waxaad ka helaysaa quotes oo marka ayaad ka helaysaa, marka qoraalo oo marka murti leh ayaad ka helaysaa oo 100 xaba ah oo weliba viral ah. Waxaad helaysaa, lagu leeyahay, 50 insightful tips ayaad ka helaysaa. Sidoo kale waxaad helaysaa 50 funny ayaad helaysaa, 50 marka template oo funny ayaad helaysaa. This or that template ah weliba, kan mise kan, labadaasi midkee jeclaan lahayd inaad qaadato, labadaasi midkee fiican, labadaasi midkee dooran doonta, waxyaabahaasi qofka la weydiinayo waaye. Marka kadib marka qaabkaasi waaye ayaa lagu leeyahay sampleadoodii halkan ayaad ujeedaa. Marka qeybahani waaye 100 helpful quotes ayaad ujeedaa. Halkan waxaad ujeedaa 100 question for brainstorming ayaad ujeedaa, 50 ground breaking tips ayaad ujeedaa, would you rather ayaad ujeedaa. Dhammaan waxyaabahaasi ayaa ku jira. Marka halkan waxaad ujeedaa dadkani marka reviewga si ayaad ujeediin ilaa iyo marka five star ayay marayaan, marka iyadoo lagu base garaynayo saddex qof oo review siisay koorsadani. Wax allaale wixii aad uga baahan tahay social media, haddii aad tahay school, haddii aad tahay caafimaad, haddii aad tahay sidoo kale gym xitaa haddii aad u baahan tahay, waad ka helaysaa social media templateskiisa oo diyaarsan. 29, 29, 15, 29, dhammaantood waxaad ujeedaa 29 inay yihiin qiimahooda. Okay, qeybtani marka wejiga hore waaye. Back haddii aan dhahno, marka back ayaan leenahay. Back markaan dhahno kadib, halkan waxaad ujeedaaba 400 premium fitness templates for social media ayaad ujeedaa. Weliba waa premium, kuwani kuwa paidka ah ayaa lagu soo sameeyey. Waa 400 oo premium fitness ah. Fitness waad ujeediin, gymki iyo waxyaabahaasi waaye. Haddii aan ku dhufano qeybtaasi, waxaad arkaysiin marka dhammaan qeybahani ayaa halkani kaaga soo muuqanaya. Fiiri, 400 fitness templates for social media mid waaye midkaasi. Midka labaad, sawirka labaad oo marka ah asiguna waa midkaani quoteski waaye, sample ka mid ah. Midka saddexaad asiguna low aan iska dhahno. Midka saddexaad waxaad ujeediin midkaasi inuu yahay questionska. Midka afaraad waa tipski. Midka shanaad waa asiguna waa qeybtaasi weeyaan. Marka would you rather qeybtaasi ah ayaad ujeedaa. Marka 400 oo xabo waaye oo social media templates oo la xiriira fitnesska, gymka iyo caafimaadka iyo exerciseka, waxyaabaha la xiriira waaye. Haddii aad ka shaqeynayso gym, marka templatekani ayaad iibsanaysaa $29 ah. Kadibna marka social mediahagi ayaad soo gelinaysaa, maalin walba hal ama labo image ayaad soo gelinaysaa. Marka pagekaasi wuxuu sameynaya marka koritaan fiican oo deg deg ah ayuu sameynaya. Dad badan ayaa arkaya Waxyaaba adigu aad sameynayso ku dhiiranaya dhammaan. Marka waxyaabahaasi waay. Inkastoo qeybtani hadda dadka loo isticmaalayo lagu soo muujinayo ay yihiin kuwo marka iska qaaqaawan oo marka iska yihiin dad gaala ah, balse adigu waxaad samaysan kartaa kuwo marka oo asturan, gaala ha ahaadaan ama Muslim ha ahaadaane, sawir ahaan ayaan ka hadlaynaye, kuwo asturan ayaad samaysan kartaa. Xitaa waxaad isticmaali kartaa kuwo Muslima ayaad isticmaali kartaa. Guud ahaanba sawiradaadii oo dhan aad u isticmaali doontaa. Marka sidaasi ayaad sameyn doontaa oo lacag aada uga sameyn kartaa. Sidaad ujeedin, waxyaaba fara badan ayaa ku jira halkan. Waxaad ujeedaa beauty salon ayaad ujeedaa, gabdhaha iyo dumarka. Sidoo kale travel agency bundle ayaad ujeedaa, 400 travel templates for social media. Waxaad ujeedaa 400 beauty salon templates ayaad ujeedaa. Beauty salon haddii aan ku dhufano, haddii ay daawanayaan gabdhaha muuqaalkani, faa'iido fiican ayay u tahay iyaguna xitaa, maadaama gabdhaha aada ugu fiican yihiin dhanka iyo gabdhaha qurxintooda, cilaansaarka iyo waxyaabahaasi. Marka waan arki doonaa, downloading ayuu ku jiraa. Marka sidoo kale weli waa uu soo kacaya, waad ujeediin. Haddii aan fiirino marka kuwa marka thumbnailada ka mid ah, thumbnailka ugu horeeya waa midkaani. Thumbnailka labaad haddii aan ku dhufano, asiguna waa midkaasi. Waxaad ujeediin waa questionskii ayaad ujeediin. Waxaad ujeediin sidoo kale qeybtani, qeybta lagu magacaabo quoteski inay tahay in umaleyna waa quoteski. Sidoo kale qeybtani waa qeybta iyo sidoo kale iyaduna questionskii inay tahay ama tipskii waaye. Qeybtani iyaduna aan aragno qeybtani. Marka iyaduna waa "Will you rather" qeybtii ahayd waaye. Marka saad ujeediinba, marka qiimihiisa waa ama bundlekani waxaa qiimihiisa uu yahay $29 ayaa qiimihiisa uu yahay. Marka waxyaaba aad ku heli karto waxyaabahaas ayaa kamid ah. Halkan ayaa lagu sharxaya. Marka sidoo kale halkani video yar ayaa ku jira umaleyna. Dhammaan marka waxyaabahani halkani ayay ku jiraan. Marka website-kani marka waxaa lagu magacaabaa Social Media Calendar. Social Media Calendar ayaa lagu magacaaba. Wax alaale wixii la xiriira social media ayaa looga imaadaa marka website-kani. Sidoo kale fursadda uu leeyahay ama muhiimadda uu leeyahay waxay tahay, marka website-kani qof walba oo marka xirfadaasi leh waa uu iska diiwaangelinayaa, kadibna halkaasi ayuu marka lacagta aan sheegaynay kaga sameyn karaa. Marka aad iska diiwaangeliso, balse waxaad ogaataa qeyb yar oo commission ah ayaa marka laga jaranaya, oo website-ka qofka iska leh, dadka sameeyey ayaa marka lacagahaasi yar kaa jaranaya. Waxaad ujeedin halkani "Partner with us" qeybta lagu leeyahay, "Become our affiliate" ayaa lagu leeyahay. Affiliate inoo noqo ayaa lagu leeyahay, oo website-keena dad badan gaarsii oo marka kusoo xir, kadibna lacag sidaasi uga sameey ayaa lagu leeyahay. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay "Become a seller", noqo qof marka wax iibiya oo wax ku dhex iibiya website-keena noqo ayaa lagu leeyahay. Sign up ayaad leedahay, kadibna sidaasi ayaad marka uga soo beeri kartaa. Haddii aan dhahno marka productiska, markaan ku dhufano qeybtaasi, aan dulgeyno mousekeena, waxaad ujeediin Instagram templateska, templateyada oo la xiriira Instagramka: post templates, stories templates, Instagram reel templates, highlight covers, puzzle templates. Waxyaabahaasi oo dhan ayaad ujeedaa. Social media templates, Instagram ayaad arkaysa oo intaan hadda aan kasoo hadlaynay le iyo in ka badan waxaad arkaysaa. Sidoo kale Facebooka intaas in ka badan le asiguna, LinkedIn, Pinterest, TikTok, YouTube. Sidoo kale email templates ayaa kamid ah, books and guides ayaa kamid ah, content plans ayaa kamid ah, Excel sheets ayaa kamid ah, presentations templates ayaa kamid ah, lead magnets ayaa kamid ah, graphic designska waxaa kamid ah ama graphicska, wallpaperska ayaa kamid ah, backgroundski, iconski, vectorski, patternski. Dhammaan waxyaabahaasi iyo in ka badan ayaad ka helaysaa qeybtaani. Qeybtani waxaad ujeedaa Canva Hub ayaa lagu magacaabaa. Canva Hub qeybtani ayaa lagu magacaabaa. Iyaduna Canva waxyaabaha la xiriira oo dhan ayaa halkaasi aad ka helaysaa. Marka midda kale aan rabo inaan idin xasuusiyo ayaa waxay tahay, website-kani hadda aan soo arkaynay oo intaani tusaale aan idinka siiyey, dhammaan waxyaabahani halkani ku jira waa Canva templates. Waxaa lagu soo sameeyey qeybta iyo Canvaga ayaa lagu soo sameeyey. Dhammaan muuqaaladani ama sawiradani halkani ku jira, 300, 400, 400, saddex 400 travel agencyga iyo inta lamidka oo real estate social media templateska ah oo intaasi ah, dhammaan waxyaabahaasi, beauty salonka, dhammaan waxyaabahani waxaa lagu soo sameeyey Canva ayaa lagu soo sameeyey. Iyaga oo diyaarsan ayaa Canva lagu soo sameeyey. Weliba inta ugu badan, 90%, qeybta freega ah ayaa weliba lagu soo sameeyey muuqaaladaasi ama sawiradaasi oo la isku keenay oo bundleka ah oo packageka ka kooban. Marka.
Marka Canva sidaasi ayaa lacag loogu sameeyaa. Haddii aad rabto Canva lacag inaad ka sameyso, marka uu horey waa inaad soo barataa Canva sida loo isticmaalo. Okay, marka anigu sidee lacag ugu sameeya Canva? Midda isweydiinta mudan ayaa midaasi ah. Marka ugu muhiimsan muuqaalkani inaad isweydiinayso oo aad isleedahay, macalinka marka ma uu inoo sheego asiga sida lacag ugu sameeyo. Aniga waxaan lacag ugu sameeya sida dadkani halkani ku jira lacag ugu sameeyaan ayaan lacag ugu sameeyaa, oo qeybtaani ah waxaa iigu jira halkani ilaa iyo dhowr templates aan soo diyaariyey ayaa iigu jira. Waxaa ka mid ah halkan waxaan ku qori doonaa real estate templates. Real estate templates ayaan halkan ku qori doonaa, ama real estate oo keliya ayaan qori doonaa. Kadibna okay ayaan leeyahay. Waxaan arki doonaa templates aan soo diyaariyey inay halkani ku jiraan. Sidoo kale dad kale soo diyaariyey way jiraan, balse aniguna mid anigu ii gaara oo aan soo samaystay ayaa website-kani ugu jira, Social Media Calendar lagu magacaabo, oo website marka international ah oo caalami ah waaye website-kaasi. Okay, marka waan sugi doonaa website-ka ilaa marka shaqadiisa downloadka uu dhameynayo ayaan sugi doonaa. Okay, waad ujeediin marka real estate markaan soo qornay kadib qeybtani waxaa la inoo saaray "Real estate templates with Canva, full editable" ayaad ujeedaa. Waa midkaani, aniga ayaa iska leh, aniga ayaa iska leh midaani. Siyaabaha lacagta aan uga sameeyo Canva ay ka mid tahay. Fiiri, marka $30 ayuu ahaa qiimihiisa markii hore, hadda $24 ayaa laga dhigay. Haddii aan ku dhufano marka, fiiri, waan ku dhufan doonaa. Marka aan ku dhufano kadib waxaan arki doonaa real estateska sawiradooda kuwa ugu quruxda badan ayaa halkaani aan ka arki doonaa. Marka halkan waxaad ujeedaa qeybta tips-ka ayaa halkan inoo qoran. Qeybtani waa qeybta questionskii. "This or that" ayaad ujeedaa. This or that, kan mise kan, labadaasi guri midke ayaad rabtaa weeyaan macnaheedu. Kadib qeybtani waa iyaduna qeybtii engagementgi waaye, oo waad ujeediin qoraalo ayaa la jira. Marka sawiradani, guryadani marka sidaani u quruxda badan daararka ah waaye dadka laga gadayo. Marka maahan Soomaalideena, waa dad ajanabi ah oo gaaladan iyo waxyaabahaasi, dadkani oo marka lacagta haysta weeyaan. Marka oo website-yadani soo booqanaya, Soomaali oo website-kani soo booqanaysa ama garanaysaba inay jiraan uma malaynayo. Marka qeybtani waad ujeediin waa promotionskii waaye. Waad ujeediin kuwa hadda aanu isticmaalnay dhammaantood waa dad asturan waaye, marka laga reebo midaasi. Gabadhan iyo wiilkani waa dad oo marka Carab ah ayaan u malaynaya inay yihiin sawiradooda aan isticmaalnay. Marka promotionska waxaad ujeedaa sold in la leeyahay, waa la iibiyey gurigani. Marka home ayaa ku qoran, coming soon, waxyaabahaasi ayaa ku qoran. Promotions waaye oo dadka lagu dhiirigelinayo inay u degdegaan waxyaabahaasi. Marka halkan waxaad ujeediin 115 real estate template for social media ayaad ujeedaa. 115 sawir waaye oo marka la xiriira real estate, guryaha iyo sida marka looga diyaariyo sawiro. Halkan waxaad ujeediin marka sawirkii oo marka qaabkaniya thumbnailadoodii, haddii aad tahay markaad ka daawanayso tablet, haddii aad ka daawanayso mobile, haddii aad ka daawanayso computer, intuba qaabkaasi ayay ugu muuqanayaan. Marka qiimaha waad ujeediin waa $24 waaye marka saad ujeediinba. Okay, sidoo kale haddii aan tago marka isla website-kan tagi doona kadib, waxaan ku jira hadda Social Media Calendar qeybta iyo dashboardkayga ayaan ku jiraa. Sidoo kale halkan waxaad ujeediin waxyaabaha marka aan soo gelinay, halkan ayaad uga jeediin. Marka waxaa ka mid ah marka "Happy Mother's Day affirmation card" ayaa ka mid ah. Waxyaabahani waxyaaba marka aad fahmi kartaan maahan, gaalada iyo waxyaabahaas aad u daneeya. Self love work book in 2024 ayaa ka mid ah. Meal and exercise planner in 2024 ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah diabetic and meal plan exercise record ayaa ka mid ah, sida loo sameeyo. Your pregnancy journal forever ayaa ka mid ah. Skin care templates for Instagram posts with full editable Canva free account and pro ayaa ka mid ah. Real estate templates with Canva editable full ayaa ka mid ah. Marka dhammaan intaan iyo inka badan marka ayaad ka arkaysaa. Haddii aan ku laabano isla website-kii, marka hadda aan ku laabano marka qeybtani ah, back ayaan leenahay. Back markaan dhahno kadib waxaan leeyahay halkaasi mar kale aan ku qori doonaa. Halkan waxaan leeyahay skin care, skin care ayaan ku qori doonaa. Then waxaan leeyahay okay ayaan leeyahay. Okay markaan dhahno kadib skin care waxaa laynoo soo bandhigay, labo ayaa laynoo soo bandhigay, skin care and beauty Canva template ayaad ujeedaa, skincare templates for Instagram posts. Midka aan iska leeyahay waa midkaani, midkaanina qof kale ayaa iska leh isiguna sidoo kale waad ujeedin, $20 waay midkaani, 24 waay keygii. Maadaama anigu Soomaaliyan iska ahay, lacagta waan u khafiifiyey dadka kale, laakiin 29, 30 iyo meelahaasi waaye midkii ugu yar. Halkan waxaad ujeediin marka qofkani skin carekani intaani ayuu qofkaasi helaya marka oo 100 Instagram posts ayuu helaya. Marka 129 Instagram story ayuu helaya templates for social media. Kadibna templateyada marka oo thumbnailka ah waa kuwan ayaa kamid ah, qeybahaasi ayaa kamid ah. Okay, qeybahani ayaa kamid ah haddii computer iyo waxyaabahaas lagu fiirinayo waaye, qeybahaasi ayaa kamid ah. Marka qiimaha haddii aan isla fiirino, marka saad ujeediin waa intaasi waa qiimaha. Kadibna halkan descriptionkii ayaad ujeediin oo midkaani ah, introductionkii ayaad ujeedaan, featureska waxyaabahaasi oo dhan ayaa ku jira. Waxyaabaha aad helayso marka aad iibsato halkan ayaad ujeedaa. Marka ama filekani nooca uu yahay skincare templates waaye oo PDF ah ayaad ku heli kartaa haddii aad u baahan tahay. Easy to edit using Canva free basically ayaad helaysaa ee lagu leeyahay inaad Canva editing aad ku sameyso, aad waxyaabahan waxyaaba aad ka badbedelato sida magacaaga, logadaada iyo waxyaabahaasi, colorka, sizeka waa midkaasi, tirada waa intaasi. Marka dhammaan xogtaasi ayaa ku jira. Marka kadib marka sidaasi ayaa loo sameeyaa. Sidoo kale halkan waxaa lagu leeyahay related itemska waxaa ka mid ah waxyaabaha la xiriira. Marka dhammaan waxyaabihii anigu aan sameeyey ee halkan iiga muuqda dhammaantood kuwan aniga ayaa sameeyey. Pregnancy ayaad ujeedaa, your pregnancy journal forever, journalka marka pregnancyga la xiriira, sida marka naagaha marka uurka leh sida marka loola tacaamulo ayaa halkaani marka ku qoran. Diabetic and meal plan ayaa, self love workout ayaa ku qoran, real estategii hadda aan idin tusa ayaa kamid a. Kuwanina waa recently viewed items, kuwii marka waqtigii ugu dambeeyey la fiiriyey waaye ayaa lagu leeyahay halkaasi. Promotion waaye. Marka waxyaabahani qeybtani haddii aan ku dhufano pregnancy journalka, waxaan arkaynaa isiguna si lamid ah inuu qeybahaasi uu marka asigana uu ka kooban yahay. Waa buug waaye midkani, balse buug ayuu marka lagu soo sameeyey, buug ahaan waaye. Kadib waad ujeediin halkaasi aad ujeediin, sidoo kale halkaasi waxyaaba ayaa ku jira. Marka sidaasi ayaad adiguna aad u sameyn doontaa, waxyaabahan aad u isticmaali kartaa haddii aad barato Canva sida loo isticmaalo. Marka ugu horeysa waa inaad soo barataa Canva sida loo isticmaalo. Kadib markaad soo barato waa inaad imaataa website-kani Social Media Calendar, kadib qeybta Partner with Us aad imaataa, kadibna halkaasi Become a seller aad dhahdaa, kadibna aad ku dhufataa markale sign up, aad iska diiwaangelisaa weeyaan. Marka sign up haddii aad ku dhufato, kadib halkaasi ayaa lagu soo saari doonaa sign up pageka warqadda ah. Kadib waad iska diiwaangelinaysaa, kadibna sidaasi ayaad u isticmaalaysaa. Marka haddii aad u baahantihiin sida la iskaga diiwaangeliyo, iyaduna muuqaal gaar ah ayaan kasoo sameyn doonaa, commentiga nagula wadaaga. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa videogani inaad like-ta aad saartaan, share garaysaan, la wadaagtiin asxaabtiina, dad badan oo u baahan ama dad badan oo waxaa laga yaaba garanaya sida loo isticmaalo Canva, weliba igaga fiican ayaa laga yaabaa, balse aanan ogeyn sirtaani sida lacag looga sameeyo Canva. Keliya ay arkeen Canva iyadoo la isticmaalayo as a graphic tool loo isticmaalayo. Weliba anigu waxaan ahay 24 saac qofka isticmaala Canva ayaa nahay, oo marka dhammaan waxyaabaha asiga isticmaalo oo u adeegsada ayaan ahay. Marka haddaba marka haddii aad danaynaysaan muuqaalkan iyo muuqaal lamid ah inaan kaga soo hadlo dhammaan koorsadani Canva sida lacag looga sameeyo, oo weliba aan idin tuso marka qofka aan ka hadlayay accountkiisa lacagta ka sameeyey, 2da milyan oo dollar lacag gaaraysa ka sameeyey, asigoo iibinaya Canva templates oo keliya. Haddii aad rabtaan muuqaalkaasi inaan kasoo hadlo, muuqaal labaad aan kasoo dhigi doona, balse waxaan rabaa inaan ka garto muuqaalkani liketiisa iyo sharetiisa iyo commentigiisa iyo dadka nagu soo biiraya intuba. Intaasi marka aan idinka xaqiijiyo, waxaan insha Allahu tacaala dhankaygana aan ballanqaadi doonaa sida dhammaan qeybtan iyadoo dhammaystiran oo full ah koorse aan idinka soo diyaariyo oo bilaasha aan usoo geliyo YouTube channelkeena Garaadkaab Academy. Waxaan rajeynaya marka inaad concept fiican aad ka hesheen muuqaalkani oo idin noqon doono marka muuqaal dhiirigelina, oo sidoo kalena xirfadiina aad marka ku hagaajin kartaan 2025-ka. Haddii aad rabto websiteda Sheer Xirfad tag, Bagdad Online Academy tag. Sidoo kale waxaa xusid mudan oo aan idinka iloway weliba inaad ka heli karto websitekeena Garaadkaab Academy, Garaadkaab Academy.
Okay, hagaag. Garaadkaab markaan kusoo dhufano, halkan waxaad ujeediin website-kani ayaan idin soo diyaarinay quruxda badan, Garaadkaab ka lagu magacaabo. Kadibna halkan waxaad ujeediin marka inay ka mid tahay Canva Master Class course oo qiimaheedu ay tahay intaasi ayaad ujeediin, koorsihii cryptocurrency-ga iyadoo beginner ah, iyadoo marka advanced ah, iyadoo marka intermediate ah ayaad ujeediin. Marka koorsadaasi ayaad iska soo diiwaangelin doontaa, Canva Master Class course. Kadibna marka aad dhameyso midaasi ayaad u gudbi doontaa Canva Six Figure, koorsadaasi lagu magacaabo oo aan soo wado. Iyaduna sidoo kale waa koorsadii hadda aan kaga soo hadlaynay sida Canva lacag looga sameeyo. Koorsadaasi ayay kusoo xigtaa ama koorsadani ayay kusoo xigtaa. Koorsadaani marka aad barato 60-ka iyo dhowrka cashara kadib ayaad koorsadaasi aad u gudbi kartaa oo awoodi kartaa inaad waxyaabahaasi aad sameyso. Marka koorsadani haddii aad u baahantihiin Canva, waa midani weeyaan. Marka iska diiwaangeli oo marka haddii kalena la soo xiriir qeybta iyo WhatsAppkeena, halkaasi ayaan marka macluumaadka oo dhammaystiran aan ku siin doona. Marka koorsadani ay dhammaato ayaan soo gelin doonaa koorsada inoo xigta, Canva Six Figure koorsadaasi lagu magacaabo, insha Allahu tacaala. Haddaba marka waxaan rajeynaya muuqaalkanan maanta inaan isla fahnay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.